Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Allay lehe, dowladdii cusbayd policy aad u wanaagsan bay la timid. Wasaaraddii waxbarashada ayaa waxaa loo qaatay 3000 oo macallimiina oo shaqaalaha dowladda ka mid noqonaya. Waa guul iyo gobonnimo.
Horta madaxweynaha waa dadaalay. Usugaana macallin ahaa jiray. Marka waxaa la yidhi qofta waxay taqaanay taqaan. Isha koobaad oo wax ku fiiriyo waxbarashada iyo macallimiinta inay ku fiiriyo may naqatay. Madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed waay. Meeshana macadka siimad ma ahan. Corruptionna waa jiraa fara badan. Baasha hoos ha loo fiirsho.
War madaxweynaha keliya maahee, sidaa og tihiinba wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare Faarax Cabdulqaadir wuxuu ka mid ahaa bahda waxbarashada.
Nacam.
Marka waxaa kor loo soo qaadayaa si jahliga looga baxo aqoonta ubadka Soomaaliyeed.
Haa, low beentame eh.
Haye.
Walina macallimiinta lijeeyahaye meeli khawaariijta laka saari gobolada ee sidii ubadka oo sanadooyin baran walan barana walbarashaan halaan.
Waryaadhahen, dalkan iyo dadkan waxaa isku dirayaa waa jaahilnimo. Anugu waxaan u arkaa inuu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay tallaabo wanaagsan qaadeen. 3000 oo askari oo la qoro maanta waxaa ka tayaroon 3000 oo macallin oo wax la baro oo dadka waxbara iyaguna.
War waxaa la yidhi dal aan ciidan lahayn cadow baa ku istaaga. Sidaa darteed aqoon aan wax difaaca lahayn hotel shaamow kaga quuso.
Khalkhalnagube, khalkhalnagube.
Qariixii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Qalan jebinaysay. Qaraxii lala beegsaday ardaydii
qalin jabinaysay.
Qalan jebinaysay.
War ninkan hore hadalkiisa waxaa iiga baxay aniga saad u fahanteen maahee. Kama wadiyo waa laga maarmi karaa ciidan, loomana baahna kama wadiyo.
Haye.
Wuxuu ka wadaa aqoonta ha la dhiirigeliyo.
Xaaji Waashow, adiga maxaa ka tiri marka?
Waxaan leeyahay aqoon, aqoon.
Aqoon.
Aqooni maxay tartaa haddaysan abuuri karin ilmuhu geeduu harsado, abaabuli karin bulshada asaageed tiigsan karin? Aqooni maxay tartaa? Soo su'aal maaha. Aqooni maxay tartaa haddaan iimaan la socon? Aqooni maxay tartaa hadday ashahaadaduba afkaa baarkiisa tahay? Aqooni maxay tartaa haddaysan ixsaan lahayn, haddaysan abaal lahayn? Intay aragtaa waqeed ariga foofkiisa yahay.
Erey Soomaali ahaataas.
Sidaasoo ay tahay, isku soo wada duubo, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Laakiin ogow oo waxaa la yidhi luuqaddu tacliin maaha, tacliintuna luuqad maaha, aqoontuna shakhsiyad bay u baahanta.
Waar aqoonta waa loo dhashaaye, waxbarashadaynu ku hadlayne waxaa la doonaya in la beddelaa 3000 ee macallin loo qorayba. Waa qodobka aad ka hadlaysaan iyo waxbarashadii hore bilaatayada ahayd inay dhaafiyo. Xoolihii magaalada joogay rag baa qashay, maxaa lagu qashay?
War aniga waxay ila tahay aqliyaa loo dhashaa maana aqoon looma dhasho.
Waar sidaa kama wado. Haddaadan marka hore caqli lahayn, aqoontu maxay ku taraysaa?
Waa maya.
War waxaa xoolihii magaalada lagu qashay noo sheega.
Waar su-aashaa soo laalaabatay yaa nooga jawaabaan.
Aniga anaa kuugu jawaabaya.
Haye.
Niyahow, amnigii waddooyinka, baabuurtii iyo dadkii iyo mootooyinkii tirada badnaa waxaa soo dhex seexday lo iyo ari tiro badan oo magaalada ka soo yaacay.
Waa wax damaanada lahayn.
Wax damaanada male oo horumarkii caasimadda iyo martidii caalamka ka imaanaysaba yaxyax ku ah.
Wallahi waa runtaas.
Oo haddii ogeysiis la bixiyo oo waa la garaaxa la yidhi oo wax kasta la suubiye, ma cesho waaye?
Waa cesho waayeen.
Warwarkiina waan dhegaysanayey.
Haye.
Dadka amaamiirta dawladda qayb baa ka faa'iidaysatay oo xoolahooda xeraystay.
Haye.
Anigu waxaan markhaanti ka ahaa oo aan u soo joogay qola dariskayga ah xoolahoodii inay xafiteen, laakiin saldhigga ay ka soo kaxaysteen.
Oo xoolihii markii la soo qabtay wixii dadkoodii u taagan yahay u baahan yihin waa la siiye maahano? Wixii laga wada waayey qaleen. Waa loo baahan yahay, loodana waa baahantaa, barakacayaashana xafaaro baa la
Oo waraalehe, barakacyaashu ilaan xoolaa aysan lahayn bay cuneene, iyagaa lagu leeyahay aakhire mise dowladda?
Xaal allaa og, laakiin sharcigan dowladda ka mas-uula dadka iyo duunyada iyo wax walba oo dalkan yaal. Waa heshiis dadkaan laga wada qaaday.
Dowladdaana ka mas'uula, sharcigaana la wada waafajinaa.
Waar sharcigaasay kula soo dhacdee. Waxaan idin weydiinayaa, taliyihii cusbaa ee boliiska ma soo wada baxay?
Ana doow mabagaradahayo sheekadunteen socod.
Adikiinhaye.
Haye.
War nimanyow, taliyaha booliiska Soomaaliya war cad buu soo saaray. Dhammaan booliiska Soomaaliyeed meel buu isugu keenay, la yidhaha iskoola bulisiya, dugsigii waxbarashada ee booliiska. Markaasuu wuxuu yidhi: "Boliisow, may maqlaysaan? Haa, maanta waxaan soo marti qaaday oon keenay maxkamaddii ciidamada qalabka sida, madaxdii golaha wasiirada qaar ka mida, guddoomiyihii maxkamadda u sarreeyey, wixii oo dhan iyo ciidankii baa la isugu keenay. Waxaa la yidhi: "Boliisow, maanta wixii ka dambeeyo shacabka Soomaaliyeed waa inay ka badbaadaan askari boliisa oo dambe yaan la maqlin nin shacab how dilay iyo mid bajaaj watuu madaxa ku dhuftay dambe. Haddaad samaysaan, automatically boliiska waad ka baxdeen qofkii lagu helo."
Kaalin muhiima wey.
Ariga warkaas aniga war magaalaan u aqaanaa. Waxaa la yidhi mukulaal madax dooli kama xejiso. Warkaas maiga hubtaa? Boliis bajaajley dilow dhaafi maaye.
Dhigtoodaa lagu dhibciyey koley. Guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sidana wuxuu yidhi: "Ninkii la ii keeno aniga xukunkiisaan marsiinaa, laakiin ogow boliis ma ahaan doono. Xataa haddii labada tol ay ka heshiiyaan, boliiska waa ka baxay automatically ninkaas."
Mideeda kale, gacanta khaldan ee ka dhacaysa ciidamada qaarkood, anugu ciidamada odhan maaye, shakhsiyaadka ciidanka ka mida ka dhacaysa, waxay dhaameesh ku tahay dowladnimada iyo fursadda iyo sharafta iyo qiimaha askariga wanaagsan.
Waar anigu waxaan leeyahay, Suluba, waxaad sheegtay waa wixii la wada yaqaanee la wada odhan jire. Waxaad samaysaynu arkaynaa.
Runtaw meelasayti, laakiin siyaasi oo xilqawday hadal xumaba aragna.
Kani siyaasi maahae, waa taliyo ciidan.
Taliyaha cusub hadalkoo yidhi Allaha noo barakeeyo.
Aamiin.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee. Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.